Shalay oo ahayd maalinta koowaad ee farxadda ciidda ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ciiday, halka ay maanta u tahay maalinta labaad ee Ciidulfidriga. Waxay fuliyeen waajibkii Alle, taasi oo ah salaada ciidda, iyagoona labisan darees cusub ama dhar qurxoon. Intaa kadib waxa ay u damaashaadeen goobaha dalxiiska magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya, halka qaarka kale ay booqdeen ama ay u ciidaysteen familkooda iyo qaraabadooda. Waxaa laga yaabaa, daawade, in aad isweydiinayso qofka aan weli ciidin. Daawade, qofka aan ka hadlayno ma ahan qof kale ee waa ruux geesi ah oo naftiisa iyo dhiiggiisa inoo hura xilli kasta. Ruuxa naftiisa iyo dhiiggiisa inoo hura waa askariga u dhimanaya difaaca dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Askariga Soomaaliyeed waxa uu leeyahay reer ama qoys rabo in ay farxadda la qaybsadaan, laakiin askariga halyeeyga ah ayaa ka doorbiday difaaca dadkiisa si ay nabad ugu ciidaan. Qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo aan mikrofoonka la dhex marnay ayaa inoo sheegay: "Waan jeclaan lahayn in aan farxadda ciidda la qaybsano reerkeena iyo qoyskeena." Mid ka mid ah askari Soomaaliyeed oo aan kula kulmay bartiisa uu shaqada ka hayo ayaa waxa uu iga codsaday in aan magaciisa iyo muuqaalkiisa soo bandhigin sababo la xiriira amniga. Askariga Soomaaliyeed oo aan la kulmay ayaa igu yidhi: "Habeenka la xaqiijiyey in ay beri ciid tahay, anigoo ku guda jira howshayda qaranka aan u hayo, waxaa xilli dambe teleefoonka iga soo wacay wiilkayga curadka ah, kaasi oo jira 11 sano. Waxa uuna igu yidhi: 'Aabbo, beri ma ila ciidaysaa?' Waxaan weydiiyey waxa uu ugu jawaabay wiilkiisa, isagoona ku yidhi: 'Haa aabbo, waan kula ciidaa, laakiin adiga naftaada iyo nafta qof kasta oo Soomaaliyeed yaa difaacaya?' Muxuu nooga baahan yahay askariga dhimanayo? Sidee uu kalsooni inooga heli karaa askariga haddaan nahay shacabka uu u dhaartay? Marka uu ku guda jiro shaqada qaranka, askariga tixgelin iyo bogaadin ma ka heli karaa shacabka uu difaacayo? Daawade, haddii aad ku cusub tahay janankan Libaxyada Geeska, fadlan subscribe saar si aad u heshid macluumaadka ku saabsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.